Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in laba qarax oo kala gedisan ay maanta ka dhaceen magaaladaasi. Qaraxa hore ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow bar ay leeyihiin ciidamada nabad sugidda oo ku dhow kilomitr 4, halka qaraxa labaadna uu ka dhacay bar control oo ku taala agaarka isgoyska Banaadir ee isla magaalada Muqdisho. Hadka telefoonka ee Muqdisho waxaa hadda si toosa ugu jira wariyaha VOA Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Cabdiqaadir, haddaad maqlayso, marka hore bal waxaa sharaxaad inaga siisaa weerarka qaraxa dambe la sheegay inuu ka xooganaa kii hore ee ka dhacay magaalada.
Waa mahadsan tahay. Qaraxa labaad wuxuu ka dhacay meel aada loogu hubiyo gaadiidka oo ku taal dhismaha Saybian ee Muqdisho. Waxay ahayd xilli halka ay ku sugnaayeen ciidamada amniga. Gaari nuuca loo yaqaan haryarta iyo halkaa yimid ruux hubaysan baa watay oo ku labisnaa dareyska ciidamada militariga. Kadibna risaasta ayaa dhex martay ruuxa gaariga watay hayadaha amniga, kadibna gaarigu waa uu qarxay. Ila ka tirsan kuwa amniga iyo hayadaha amnigu waxay u xaqiijiyeen VOA da in dhimashadu ay tahay askari ka tirsan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ee kuwa nabad sugidda qaranka, iyo ruuxii isqarxiya gaariga watay. Halkaas ayuuna xaaladdu kusoo ilaatay. Risaas dhacday kadib wax kaloo khasaaraa lagama soo sheegin oo dhimashada labada qofa. Wuxuuna qaraxaas uu daba joogay qarax ka horreeyay oo ka dhacay isgoyska lambar 4 ee Muqdisho, oo halkaasna khasaare dhaawacaad uu ka dhashay.
Marka weerarka ka dhacay meesha u dhow Saybiano, waxaa weerarkaasi waxyeelo uu soo gaarsiiyey askari ka tirsan ciidanka dowladda iyo hal qof, ee ma ahayn saddex qof oo gaariga la socday.
Ila ka tirsan kuwa amnigo kala duwan ayaa siyaabo kala duwan ugu xaqiijiyay VOA da in khasaaraha dhashay guud ahaan ay tahay dhimashada ruuxa gaariga waday ee dagaalamay oo ku labisnaa dareyska ciidanka militariga, sida ay xaqiijiyeen ila ka tirsan kuwa amniga. Waa la toogtay, waxaa sidoo kale wuuna qarxa gaarigaasi, waxaana halkaasi ku dhintay askari ka tirsan kuwa ciidamada ee jagboonti ku sugnaa. Dhimashada halkaa waxay noqonaysaa labo, oo qof kamid uu yahay ruuxii isqarxiye iyo mid kamid a hay-adaha amniga, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo qaraxa Saybiano intaa ayuu ahaa.
Waa tahay Cabdiqaadir, waxaad sidoo kale sharaxaad naga siisaa weerarkaasi ka dhacay Saybiano. Marka ma la sheegay qofkaasi isqarxiye ama meesha lagu toogtay halka uu ka yimid iyo goobta bartilmaameedku uu ahaa?
Waa xilli hore marka loo eego qaraxa waktiguu dhacay. Gaarigu waxa uu ka yimid dhanka suuqa halka loo yaqaana beerta qaadka ama beerta jaadka, waa meel mashquul badan. Halka jagboonta uu ku yaalana waa meel inta badan ku dhow isgoyska Banaadir, isbitaalka Banaadir derbigiisa, halka wax lagu baaro. Dabcan dhinaca magaalada usoo socda, gaar ahaan dhanka soobu kusii jeeda gaariga, lama oga goob ahaan halka taargetkiisu ahaa ama goobta ka socday. Wax xog badan oo laga bixiyo hayada amnigu ay sheegeen ma jirto, laakiin waa laga hortagay qaraxaasi. Marka loo eego controolkan aadka loogu hubiyo gaadiidka, ma kasoo gudbin, halkaas ayuuna ku fashilma marka loo eego weerarka, sida ay sheegeen hay-adaha amniga oo ciidamada ammaanku ay ka hortageen in gaarigaasi uusoo gudbo magaalada, gaar ahaan inuu soo dhaafo controolka lagu hubiyo gaadiidka.
Marka ma waxaa jiro tuhuna in weerarkii kale ka dhacay kilomitr 4, isagana meesha u dhow wadada aada garoonka magaalada Muqdisho, sidaad noo sheegtay dhaawacyada uun sababay, iyo weerarkan kale ka dhacay, marka inta udhexaysay saacad ahaan markaad fiiriso, ma waxay yihiin tuhun, ma waxaa jira tuhuna inay ahaayeen weeraro isla socday oo la doonayay in bartilmaameed gaar ah ay beegsadaan?
Saraakiisha amnigu waxay sheegeen inay ku guuleysteen fashilinta qaraxyadaas la damacsanaa in laga fuliyo magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay ahaayeen qaraxyo abaabulnaa, laakiin labada qaraxba hay-adaha amnigu waa ay ka hortageen. Waxay khuseen in qarax marka loo eego waktiga ay dhacaan iyo wadadaas iyo sida iskaga daba dhawaayeen ay jirtay in xariir ka dhexayn karayay, laakiin udhexeey markaba saacada baa la qarax udhexaysay. Meeshay ka dhacaanna waa meelo badan hay-adaha amnigu aad ugu baaraan gaadiidka. Markaan usoo laabano qaraxa ka dhacay wadada airboortka, waa goobta ugu meelaha ugu adaga lagu hubiyo gaadiidka, gaar ahaanna laga galo garoonka Muqdisho. Halkaas ayuu gaariga Noohada intuusa soo gaaray yartu ay joojiyeen, abad ayaa lagu riday, kadib ayuuna qaraxu yimid. Kaasna waxaa ku geeriyooday qoriga waday. Sidoo kale waxaa dhaawac aan cusnayn uu soo gaara laba ka tirsan amniga, waxayna sheegeen inay ka hortageen gaariga xogtiisa lahay marka loo eego, islamarkaana intuusan goobta soo gaarin lagu guuleystay in la qaxiyo, sida ay sheegeen hay-adaha amniga. Marka labada control, labada xarun baarisada ay wax ka dhaceen.
Waxaa gacanta ku haya hay-adaha amni ahaan ciidanka sugidda Soomaaliya, waxaana guud ahaan noqonaya laba ruux oo dhimasho ah, dhaawaca laba ka tirsan ciidamada amniga ku sugnaa halka laga gala garoonka Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Kilometer 4 meel ku dhow.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo hadda khadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jiray, kana warbixinayay qaraxyo magaalada Muqdisho maanta ka dhacay. Dhegeystayaal, waxaynu ka cudur daaranaynaa in marka qaar codka telefoonka ee aydan sidii la rabay u maqlaynin.
Ayaa waxay badbaadisay naf badan. Marka waa ku mahadsantihiin shaqada fiican oo qaranku weysaan. Insha Allah waana najixi doonaa. Waxaan idinka rajeynaya haddii Ilaahayna dadaalka aad sii laba jibaartaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Shaqada aa waddanka u haysaan iyo naftiinna aa waddanka u himaanaysaanna waa ku mahadsantihiin. Annagana raalli aan idinka nahay. Madaxweynahana wuu idin soo salaamay. Wax walba iyo wixii xuquuqdiinna aad xaq u leedihiinna waa laidin siinaya insha Allah. Waana mahadsantihiin.